Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sahankii Suugaanta. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya, insha Allahu tacaala, abwaan da'yar, Abwaan Cabdullaahi Ibraahim Mucalim oo ku magac dheer Abwaan Qaanso. Abwaan Qaanso, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, waan dhawahay, abwaan.
Waad mahadsan tahay. Barnaamij waa barnaamij suugaaneed, waa barnaamij dhaqameed. Abwaanku wuxuu nala wadaagi doonaa suugaan badan oo curiyey, oo mid dhaqan, mid jacayl iyo mid wadaniyad intaba. Insha Allahu tacaala waad ka boga doontaan, insha Allahu tacaala. Abwan, magacaan magac Abwaan Qaanso, ma magac Qaanso ma adiga iskale magaca ahaan, mise waa magac waalidiinta ah? Muxuusa ku baxay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Haddii aan u gudbo magaca Abwaan Qaanso, horta Qaanso magaca waxaa iskale aabahay, wuu nool yahay, ma dhiman. Dad badan oo aabahay garan jiray, aabahay nin caana waay, marka dad badan oo garanaya ayaa markay anigii arkaanba waxay igu yeeri jireen Qaanso, oo dee deegaankana waan ka fogaayo, aniga isagu maanan isla joogin. Sidaa darteed ayay dadku magacii aabahay iigu wici jireen. Dabeetana Abwaan Qaanso ayaan anigu ku darsadayo, sidaa ayaan ka dhigtay magaca.
Maasha Allah, maasha Allah, waad mahadsantahay, abwan. Waxaa la yihahdaa magaca aabihiis ninkii qaata waa booska aabihiis oo galay oo nabadoonnimadii ha noqoto, waxa weeye waa caanimada ayay kamid tahay. Waad baad umahadsantahay, abwan. Adiga oo raalli ah, haddii aad taariikh nololeedkaada wax kamida nooga taabato, meeshaad kusoo barbaartay, meeshaad ku dhalatay, si bulshadu noola socdaan.
Bismillah, anigu waxaan ku dhashay gobolka Galgaduud, degmada xeebta ku taala la yiraahdo Ceeldheer, tuulo hoos tagto la yiraahdo Coosweyne. Weliba tuulada gudaheeda maanan ku dhalanin, deegaanka tuulada ka tirsan oo miyiga ahoo xoolaha dadka xoola dhaqatada degan ayaan ku dhashay.
Si fiican.
Halkaa ayaan qur-aankii dugsigii uga soo baxay. Dabeeto geel baa la raaciyo, geel jir ayaan soo noqday.
Maasha Allah.
Anigoo qaangaaraho nin weyn ah ayaan kasoo tegay deegaanka.
Si fiican.
Dabeeto caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaan imaaday.
Si fiican.
Muddo ayaan ka shaqaynayay. Haddana waxaan deganahay oon ku noolahay magaalada caasimadda ah ee Nairobi, waddanka Kenya. Ganacsada waddankan mid kamid ayaan ahay.
Maasha Allah, waad mahadsantahay, abwan. Abwan, suugaantu laba qayb bay ku imaataa. Midna waa hibo oo qofka isagaa la gooni ah, midna waa hiddo oo hiddo ayuu ka hidda raacaa, waalidiintiisa iyo familkiisa ayaa waxay yihiin reer suugaaneed. Ma suugaantaadu ma hiddaa mise waa hibo?
Waad mahadsan tahay. Aniga waxaan oran karaa suugaanteydu waa mid hiddo ah. Hooyaday waa hal abuur.
Maasha.
Abtiyaashayna sidoo kale waa hal abuur. Marka waxaan oran karaa waa hiddo dhanka hooyadeyna ayay iga imaaday.
Maasha Allah, waa xaqiiqa hibadu. Dadka qaar ba waxay haystaan qofka aabihiis gabyo ama awowga gabyi jiray inuu gabayga leeyahay bes, laakiin dhan walbay ka imaan kartaa, dhanka aabe iyo dhanka hooyo labadaba way ka imaan kartaa.
Si fiican.
Midda hooyada ka imaatana aad bay u macaanta, maadaama hooyadu ay tahay aabbaha kasii horeyda ayadana. Aad baad u mahadsan tahay, abwan. Waxaa jirta godad badan oo ay leedahay suugaantu. Godkaad ugu jeceshahay ama aad wax ka samayso waa kay, abwan?
Labada godba waan isku dayay oo waan sameeyey. Markii anigu aan wax qorinayo, midka igu fudud horta waa midka godka maansada ah dadku u yaqaanaan. Laakiin markaan juhdi badan ku bixiyo gabayga oon sameeyo, marka hore sameyntiisa ma jecli, laakiin marka aan sameeyo maansada asiga igala fiicano, asiga ayaan aad u jeclahay. Laakiin sameynta marka la dhaho waxaa ii fudud maansada.
Maasha Allah. Waxaa jira gabay aan aada ula dhacay oo sarbeeb ah, magaciisuna waxaan u malaynayaa inuu ahay Diiwaan. Waa gabay aan aada ula dhacay, bulshaduna insha Allah waxaan rajeynaya inay la dhici doonto. Abwaan, Maansadaas haddii aad noo mariso ugu horeyn, waa midaan kaa codsanayno.
Maansada un baan marinayaa. Maansada diiwaan faahfaahin ka bixin maayo, laakiin waxa ay tahay halka ay ujeedo qofkii garan karaahu meeshaas ayuu ka fahmi doonaa. Maansadu waxay leedahay: Maansadu da'ley waaye, durdur iyo xareed waaye, hara damal qabow waaye, qurux iyo dabeyl waaye, ubax dookay baxa waaye, xigmad wada dahsoon waaye, dadku aanay garan waaye, deel qaafka dheer waaye, aniga isku soo duubay, waana iga dareenkayga iyo deyrka noloshayda. Duni waxaan ka joogaa halka ugu dabayl wacan ama daaqa xoolaha iyo doogga laga helo. Dunya waxaan ka heystaa hashi dowgii naga tegay, da'dii kooba curatee, dambar laga sugaayee, loo culaayay doobiga. Dadka uma saneynoo anaa deel aqoonsiya, dadku igu garaayaan dusha iga saarnaa. Dulucdiyo ujeedada warka aan dilaacshe, cirka sare damooshada xidigaha kusoo daal. Markii dawgii noo da'ay, cirku shubay daruuraha, dhulka dooga soo baxay, carradiiba dadan tahay, dhirtu wada dugsoon tahay, oo dooxa iyo hawd farxad loo dabaaldegay. Bal isiri dareensiiya inaad caano doonee, dambihii markaan xiray salaaxiiba diidoo, durdurada bilowdo iga buustay daankii. Hashu dunida oo idil inta duunyo lagu dhaqo, dunta way u sidataa, darar caano kuma yara, mana xuma damooshada. Cudurrada dilaagaa badi geela laga duro, dabka iyo waxyaabaha laga raadsha daawada, runtii waaga kuma dayin oo waxaan u diidaa in difeeta gaartiyo dudka iyo waxyaaba waxyeelada. Mana aha danteyda ee waxaan uga dan leeyahay dadku yaanay kaa maqal hadal dibadda gaaro, lagu odhan dabaalkani sida geela loo duwo, darka ceelna loo shubo, dabarkiisa lama barin. Weligii nin door ihi intuu howlo daba dheer duuduub isleeyahay, degab hooska nooloo dusha sare fiyowdahay, daf mar waa yidhaahdaa, diirna waa la kulanyaa. Nin daldheer ka soo tegay, muddo soo dabaashoo diif iyo haraad qaba, daalkuna u dheer yahay, geed damal qabooba leh, geed damal qabooba leh intuu dayo isleeyahay, salka waa u deystaa qodax hoos ku duugneed. Dantu waxay leedahay laba daran mid dooro, yaan daadka kula tegin. Aan daaya hadalkee, wixii doora ii xula, wixii daalan iga tira, duugoobi maysee diiwaanka ii dhiga. Hadda diiwaanka ii dhiga.
Duugoobi maysee Diiwaanka ii dhiga.
diiwaanka ii dhiga.
Maasha Allah, maasha Allah. Anigu wax badan baan ka fahmay, bulshaduna insha Allah waxay ka fahmaan iyagaa nala soo wadaagi doona. Abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Waa maanso cajiiba, waa sarbeeb. Ha u moodin waxa laga hadlayo keliya, wax badan iyo sarbeeban badanaa ku dhex jira. Insha Allahu tacaala maanso kale oo aan ku arkay baraha bulshada qeyb ka mid ah saan filayo, maansadaas oo ka hadlaysa dhaqan, magaceedana wuxuu ahay saan filayo Yarta Dhuuban. Maansadaas waxyaabay ku timid haddaad nala wadaagto iyo ayadiyo aada noo tiriso.
Maansadaas Yarta Dhuuban baan u bixiyey. Habeen habeenada kamid a anigoo hurda ka kacay baan waxaan igu soo dhacday miraheeda. Dabeetana waxaan is iri berri haddii la gaaro way kaa dhumayaane qor. Markaa sidaa ayaanba ku qoray. Yarta Dhuuban waxay ka hadleysaa dumarka Soomaaliyeed iyo waxyaabo badan oo dhaqanka kamid a iyo dhaqanka wiilasha iyo hablaha Soomaaliyeed ay iskula dhaqmaan, ha noqdaano kuwa isla dhashay, ha noqdaano kuwa maxaan ku dhahaa xiriir ka dhexeeyo, intaba way taabanaysaa. Marka maansada Yarta oo Dhuuban waxay leedahay: Dhalaalkii ifkaa tahay, dhaayahayga baa tahay, dhalaalkii ifkaa tahay, anaad dheeman ii tahay, ubaxoo dhashaa tahay, inan dhowrsan baan tahay, dhal gobeed ayaa tahay, lagu dhaatay baa tahay, dhib yaroo ku gaariyo dhaawac kuuma quuro, dhagar kulama doono, anoo dheefta cuni kara dhabanada ma hayside, waan kula dhimanayaa. Cirkoo dhibicda daadshoo, dhirtu wada cagaarto, dhulka doogga soo baxay, dhugashada ku wacan yahay, caraftuna u dheer tahay, dhargeen xoolahoo dhammi ayaad iiga dhigan tahay.
Haddii aan dharaar qura dhawaaqaada aan helo, dhambaalkaada aan furo, anoo kuu dhowaado, hadalkaad dhahaysana dhegta ku hadalkaan dhahayana dhegta kuugu sheego, mid ku dhaafayaa jirin ayay iiga dhigan tahay. Sawirkaada dhuubane quruxdaada lagu dhigay markaan dheehanayana waxay iiga dhigan tahay anoo dhiisha kula sida, anoo dhayda kula caba, anoo dheesha kula tuma. Haddaan dhowr daqiiqaa dhegtu hadalka kaa maqal oonan dhaaya kugu arag, waxay iiga dhigan tahay inaan ahay qof dhibanoo duni uga dhammaato, noloshii la dhaafsho, dhadhankii macaana laga dhowray gebigii. Yarta dhuubanoo dhabanada casey, weli dhallin yaroo dhacle xiratayaay, labeen lagu dhayoo marna dhowrsanaay, dharka quruxsanoo ila dhalatayaay, salaan dheemanoo lagu kabay dhambaal, qalbi kuu dhow iyo ruux kula dhacdayo wadna kaa dhursuga laga soo dhuraa dhiganaha ku yaal, ee hayga dhumin dhulna hayga dhigin. Waa dheeman runa, waa xabag dhammaag iyo dhaay haween, dheel kuma imaan dhinacyada dunida, suuqyada dhammaan dhibac lagama helo, dhabay iga taho walee dhaaya arag. Subaxdii adoon dibnahaadu dhunax weli dheefba siin ayaad dheelmataa, sii dhaqaaqaysaa, bugaag dhowr xabbaa cashar kuugu dhigan, shalmad lagu dhiraa dabar kuu ridaa, waxbaad soo dhigtaa, maskaxdaad dhammaan soo dhalaalisaa, cashar dhowr ahoo dhumac weyn lehbaad qalbiguu dhigtaa, iyadoo dharaar dhimbilihi jirtaad harti soo dhacdaa, hooya maysa dhihin balligoo dharkaan dheef raadsa orod. Waa dhinac kalee wiilal dhowr ahoo adig kula dhasho, qaar dhinac u yaal, qaar badar dhargeen, qaar dheel jiraan, dharkii ay fureen dhowr bari ka horay oo meel la dhigay, mid yar oo dhib badan sow kuguma dhihinaa maxaad u dhaqin dharkaan meesha yiil dhowrkaan habiin, adigoo dhibsaa daalkuna ku dhibi, weer dhaawacdana afka weli ka dhihin, dhinacyada dayaa sow dharbaaxa weyn dhegta kuguma qaban. Dumarow dhammaan raggii idin dhaleen, idinaad dhasheen, idinlana dhasheen ama uba dhaxdeen, dhibka aad qabtaan dhaxanta iyo cidlada iyaga idin dhigay. Wiil surwaalkii dhacay, hadda waa wiil surwaalkii dhacay, madaxii dhammay dhinaca xiiran yahay, qayb dhowrle iyo qayb dhammaysan yahay, socodkiina ka dhumay, dhaayihii qabtana mar labaad dhuweyn, haddii uu dhabaha kaaga yeero dhinac gaari dhina dhexdii, haya dheemaney, dhankeebaad ka timid, soo dhawoow walaal, dhima jiro abbaay, dhankee dhanka hore imow, dhinacee rabtaa, adigoo dhib filan hadalkana la dhacay, dheg ka siiyey qosol, abow dheemanow bal isii dhawee, dhadiyaa jiro, lugtu way dhibtee, lambarkana u dhiib. Kugu yidhi dhammays, dheemaney walaal, howlo dhowr ah baan soo dhammaynayaa, waana soo dhaqsaa haddii aanan dhiman, adna iga war dhowr wixii uu ku dhahay, haye tiri dhammaan. Dhowr saac markaad dhowraysay buu lambar soo dhaco, markii aad dhab tiri ayuu helow ku dhahay, dhawaqiyo codkiina sidii dhibicdi roob durba kugu dhacyo, farxadda igagtoo kugu yidhi dhammays, aan dhaqaajinoo dhulku soo baree, dhimiyaa ku jira, adna tiri dhag waa, waana hadal dhedhan leh, saqdi dhexe baxdeen, xeebta jeexa dheer, buuraha dhexdood, biyaan diintu dhigin, markaad wada dhanteen durba soo dhacyo kugu soo dhowaa. Kugu yidhi dhammays, dhaayaha isaar, dhunkashada isii, dhexda hoo iqabo, farxadii dhammee, dheel oo ciyaar, dhaclo ila wadaag, dhirifkana dawee, dhaqdhaqaaq yaree, dhawaaqaada hoos, waxaad dhihi rabtana dhegta qaba u sheeg, hadal dheer ha odhan, dadku yaanay maqal wax dhexdeenna yaal. Dhugmidiilahay iga qabo dhigaal, dhaqankana adkee, laabta iyo dhagaha dhimirkaba isii, qaado dhiganahan midda dhoohaney, ana dhaafay hadal, adna ilama dhalan. Halkaa ayay iyaduna ku eg tahay. Midda dhoohaney, ana dhaafay hadal, adna ilama dhalan. Halkaa ayay ku gabagabeynaya.
Xaqiiqa waxyaabo badan ay maansadu ka sheekeynaysaa, sida tacadiyada gabdhaha, halka wiilkii waxa weeye iyadoo la dhaqaalinayo oo la ixtiraamayo oo la sharfayo, gabadhiina laga yaabo in la yiraahdo u shaqeeyo, u xamaalo, wiilkiiba uu arko gabadhi inay tahay shaqaalo loo qoray asaga.
Sax.
Waa waano waalidka ku socota, dhanna waa gabadhii waanadii iyo qeybtii ugu dambeysay. Aad baad u mahadsan tahay Abwan. Abwan, waa waqtigoo gaaban, waxaan sameyneynaa waa sii wadaynaa maansooyinka, way badan yihiin maansooyinku.
Waxaan rajeyneynaa in aysan barnaamijkan kaliya ku filnaa doonin, barnaamijyo badan aan kusoo gudbin doona haddii Alla yiraahdo. Xaggaas iyo dhiirigelinta dhalinyarada, waxaa jirta maanso aad iiga sheekaysay ilaa aan hadda ka hor barnaamijkan intaanan fariisan daqiiqada ka hor yaad iiga sheekaysay. Waxay ka hadlaysaa maansadaasu dhalinyarada iyo xaaladaheeda.
Si fiican.
Bal maansada dhalinyarada, waxaana dareensanahay dadka Soomaaliyeed 75% sida lagu sheego, balse la yiraahdo way ka badan yihiin marmar, inay yihiin dadka Soomaaliyeed dhalinyaro.
Sax.
Abwaankuna waa hadee waa dhiirigeliyihii iyo waaniyihii intaba, dhan walbana ka dhisan. Abwaan, bal dhalinyarada maxaad kula dardaarmaysaa Soomaaliyeed, kuwa ku daawanaya iyo kuwa ku daawan doona iyo kuwa Soomaaliyeed oo ay gaari doonto fariintan?
Waad mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan dhihi rabay horey dhan waa u dhahay. Haddana maansadii aan horey ugu sheegay baan ugu soo celinayaa. Maansadan dhalinyaro waa dhiirigelin, dhalinyarada Soomaaliyeed ayayna la hadlaysaa. Maansada dhalinyarada waxay leedahay: Bismillaahi aan dhaho dhacda maanse aan dhigo, aan dhaafo sheekada iyo dheesha hadalkoo dhalanteedka aan xiro, runta aan dhalaaliyo, idinkuna dhammaantiin iyo amaahsha dhagahoo dhugmadiigu saacida. Dhalinyaro dhammaanteen, mid dhow iyo midkii dheer, waan dhantaalanahay gebi, dad la dhaansadaanahay wada dhoohanoo maqan. Isma dhaafna annagu iyo isma dhiirigelin weli, waan isdhaawacaynaa, kuwa naga dhammaadana dhabahay mareen iyo waxa buugga ugu dhigan weli naguma soo dhicina, waa ka daba dhumaynaa. Dhiga naga horreeyee, dhadhansaday wanaagee, cadowgii dhameeyee, habeenkoo labuu dhigan, calankeenna dheemana dhidibada u taagee, xornimadii dhabta ahayd dhiigoodii dhaafsaday, dhaxalkeenna siiyeen, sow ma ahan dhiil maran oo dhaydii laga shubay, dhabahay faleen shalay sow geedamuu dhalin. Dhalinyaro dhammaantiin, mabadkaad dhalaysaan dhaxal runa ma siiseen, dhaawaca ma reebteen, dhaqankii wacnaan jiray buug ma ugu dhoobteen, mase way iska dhaafteen. Dhalinyaro dhammaantiin, dhulka sow umaad dhalan, dhoof miyaad ku timideen, maxaa dhaayihii xiray? Waa su'aal dharaarahan madaxayga dhoobane, jawaab aan ka dhiibana weli iguma soo dhicin, yaa i dhaama anigoo isigoo dhanna u rogin iga siiya weerdhaba.
Alle leh, waa maanso aad iyo aad u qaali ah, dhalinyaradana la hadlaysa, dee weer dhaba naga soo siiya. Aad baad u mahadsantahay abwan. Waxaan filayaa maansooyin kuwii dhiirigelinta iyo kuwii wacyigelinta aad baan usoo qaadanay. Bal markaan iyo jacaylka, maansadii jacaylka ahayd oo aad iiga sheekaysay, ahayd Dhalaalkii Ifkaa Tahay.
Dhalaalkii Ifkaa Tahay.
Haa.
Maansada iyaduna maanso aada u kooban weeyaan, waxaa waaye maanso jacayl ah.
Waa garta.
Waxay leedahay: Dhaayahaygabaa tahay, dhalaalkii ifkaa tahay, anaad dheeman ii tahay, ubaxoo dhashaa tahay, inan dhowrsan baa tahay, dhal gobeed ayaa tahay, lagu dhaatay baa tahay, dhib yarow ku gaadhiyo dhaawac kuuma quudho, dhagar kulama doono, anoo dheefta cuni kara dhabanada ma hayside, waan kula dhimanayaa. Cirkoo dhibicda daadshoo, dhirtu wada cagaartoo, dhulka doogga soo baxay, dhugashada ku wacan tahay, caraftuna u dheer tahay, dhargeen xoolahoo dhamme ayaad iiga dhigan tahay. Haddii aan dharaar qura dhawaqaada aan helo, dhambaalkaada aan furo, anoo kuu dhawaado hadalkan dhahayana dhegta kuugu sheego, mid ku dhaafayaa jirin ayay iiga dhigan tahay. Sawirkaada dhuubane quruxdaada lagu dhigay, markaan dheehanayana waxay iiga dhigan tahay anoo dhiisha kula sida, anoo dhayda kula caba, anoo dheesha kula tuma. Haddaan dhowr daqiiqa dhegtu hadalka kaa maqal, oonan dhaaya kugu arag, waxay iiga dhigan tahay inaan ahay qof dhibanoo duni uga dhammaato, noloshii la dhaafshoo, dhadhankii macaanaa laga dhowray gebigii. Halkaa ayay iyaduna ku eg tahay.
Dhadhankii macaanaa laga dhowray
Dhadhankii macaanaa laga dhowray gebigii. Halkaa ayay
Waa haddaada dhawaqa maqal ama dhaayaheeda arag.
Taa ayay iyaduna ku eg tahay.
Allahu akbar, waa cajiib, allailehe.
Dad badan oo sidaas oo kale arrintaas u haysato waxaan filayaa in ay ka bogsan doonaan. Abwaankuna haddana waa la taliyaha arrimaha jacaylkana waa yahayo, waa baabo badan buu galaa abwaanadu, bahda suugaantu baababkoodu ma yara. Hadda abwaanku wuxuu nooga soo sheekeeyey sarbeebtii nooga soo sheekeeyey, sidoo kale wuxuu nooga soo sheekeeyey dhaqankii nooga soo sheekeeyey, dhiirigelinuu noogu daray, jacaylkuu noogu daray. Bal abwaan, baabka aan isleena waa noo dhiman yahay waa wadaniyadda iyo wadankii, maadaama dad Soomaaliyeed aan nahay, wadanna aan leenahay, arrimaha wadaniyadda ma jirtaa gabay aad ka samaysay wadaniyadda ama maanso?
Waxaa jirto maanso aan sameeyey sanadkan dhexdiisa. Maansada magaceeda waxaa la yihahdaa Madaxweyne Dhaarti.
Madaxweyne Dhaarti.
Dhaarti. Maansadaa waxay ka hadlaysaa qeybteeda hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la yiri iyagu sheegeen inaysan mushaar qaadan dhowr bil. Ra-iisul wasaaruhu uu noo sheegay inay qaateen, madaxweynuhuna uu sheegay inaysan qaadan, ay runtood tahay. Hadalladaas madax dalka ugu sarreysay ay kasoo yareeyay kala duwan ee aan u qalmin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahaa dhibaatada tirada badan ay la kulmayaan ayaan ku cabiray dhalinyarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhibka haysta qaybta hore. Qaybta dambena waxaan ku cabiray madaxweynaha Soomaaliya xilligii uu campaign-ka ku jiray ballamihii iyo waxaan ku dhahaa wixii uu noogu dhaartay iyo Waxyaabihii tirada badnaa iyo hadda xaalku sida uu yahay oon ahayn wax lays barbar dhigi karo aan ahayn ayay iyaduna ka hadlaysaa.
iyo ololihii waxyaabihii lagu ballan qaaday.
Labadaas qaybood ayay ka kooban tahay.
Noo gudagal adiga oo mahadsan.
Waxay leedahay: dhammaan ciidankeenii, calan dhowrayaashii, qaran dhidibadiisii, dhagar qabala dirirkii, xooggii dhulkeennii, dhab ahaan lafdhabarkii, dhaayaheennii araggii, dhegaheennii maqalkii, cadowgana dhammayn jiray, gaajay la dhuubteen, dhaawac bay la jiifaan, qaar baa dhulkan jira, qaar baa dhashoodii, hooyooyinkii dhalay dhowr sano iyo dheeraad marna saarin dhaayaha, qaar baa dhagaha maqal, qaar baan indhaha dhugan, qaar baan dhul caga dhigin oo dhacdaya dhalataba dhacadiid u jiifoo dhib ku nool adduunyada, qaar baan dhar xiran karin, qaar baaba dhimirkii dhoofyo la dhalan rogay. Madaxweyne dhaartii, dhawaqii macaanaa, ballankii dhexdeennii, ma jidkoo dhagxaanliyo qaraxoo dhacaya, ma adoo dhargaayiyo anoo dheefti waaya, Ma dhirtoo cagaarliyo xoolahoo dhimanaya, ma dhulkoo abaariyo dhibicdoo da'aysaa, ma duqoo la dhoofshoo islaantina dhalaysaa, ma dadkoo dhammaadaa, ma dhaliisha diidbaa, ma cagtima ka dhowrbaa, ma wax noo dhinaybaa, ma xilkaada dhowraa, ma caloosha dhaansaa, ma wax sii dhantaalbaa, ma dharaara joogbaa?
Maya.
Madaxweyne dhaartow, madaxweyne dhaartow, waa su'aal dhankaygii, dhibta uma adkaystee inaad iga dhaqaaqdiyo inaad qaranka dheeliyey dhidibada u aastood dhabuhu ku toognaa ku soo celisa dhaankii, mid ku dhiira labada dhado roob ma noqotee, dhab wax iigu sheego, labadan sano dhiman maxaan kaa dhur sugayaa?
Maxaan kaa dhur sugaya?
Haa, sidaa ayay leedahay.
Ahey, aad baad u mahadsan tahay abwaan. Daawadayaal, barnaamijkeenii Sahankii Suugaanta ayaa halkaas noogu eg. Abwaan ayaa marti noogu ahay, Abwaan Cabdullaahi Ibraahim Mucalim oo ku magac dheer Abwaan Qaanso. Waa abwaan Soomaaliyeed oo da-yar, mug dheerna ku leh suugaanta. Abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo barnaamij kale intaan ku kulmi doona, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waad mahadsantahay.